Xaruntan aa ujeedaan waxaa ku nool rooxaamo. Waa meesha keliya ay joogaan qoomam ka yimaaday caalam kale. Xaruntan lagu magacaabo Area 51 waa meesha loogu ilaalinta badan yahay adduunka. Qofkii kasoo agdhowaado xeradan, waxay ciidanka ilaaliya meeshan amar ku haystaan in ay toogtaan qofkaas isku dayay inuu usoo dhowaado xaruntan Area 51 lagu magacaabo. Madaxweynayaashii soo maray wadanka Maraykanka dhammaantood way ka gaabsadeen ka hadalka xaruntan Area 51. Maxay tahay sirta ku qarsoon xaruntan ee intaas oo sane loo qarinayay inay ogaadaan dadka caalamka? Sidoo kale, xaggee ka yimaadeen qoomamka kale ee ku nool xaruntan? Maxaa ka jira sheeyaashan saxuunta duusho oo kale ah oo hawada ku duulayo ayagana? Haddaba, si aa u fahanto sheekadan cajiibka ah, waxaa kaa codsanaya kow ilaa dhammaad inaad dhammaysato muuqaalkan. Haddaan ugu cusub tahayna, muuqaalkan inaad like saartid, share aad dhahdid, maadaama uu yahay muuqaalkan aqoon guud, bulshaduna ay wax ka faa'iideyso. Marka waxaa kaa codsanaya like saar, sharena dheh, asxaabtaada kuugu dhowna la wadaag xaruntan cajiibka ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Muuqaalkeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay xarun ka mid ah xarumaha caalamka ama saldhig ciidameed oo hawada sare ah oo loo yaqaano Area 51. Saldhigan waa saldhigga caalamka ugu ilaalada adag. Waxaa la sheegaa saldhigan inay ku nool yihiin yacni qoomam ka yimi caalamka kale. Dadka adduunka iyo dadka Maraykankaba ilaa hadda waxay kordhigeen saldhigan su-aal cajiib ah oo ah: saldhigan maxayawaano ayaa ku nool? Yaa ka taliya saldhigan? Maxayna tahay shaqada ay dowladda Maraykanka ku qabato saldhigan cajiibka ah? Saldhigan waxaa la sheegay qofka inuun usoo dhowaan karin. Qofkii usoo dhowaado saldhigan waxaa gaarayso dhibaato aada u weyn. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa ah, saldhigan waxaa la sheegay in lagu fuliyo yacni tijaabooyin cajiib ah. Sidoo kale waxaa ku nool ayaa layiri saldhigan dad yacni aad iyo aad looga naxayo qaabkay u egyihiin oo bil-aadankan ka duwan. Yacni waxaa lagu qabtaa tijaabooyin ka baxsan bil-aadantinimada ayay mararka qaar dadka sheegaan. Haddaba dadka caalamka oo dhan ilaa hadda ma garanayaan waxa lagu qabto xarunta loo yaqaano Area 51. Sidoo kale waxaa la sheegay xaruntan Area 51 lagu magacaabo inay ku nool yihiin qoomam ka yimi caalamka kale, sida saxuunta duusho oo la yiri waxay ku jiraan saldhigan lagu magacaabo Area 51. Haddaba muuqaalkeennan maanta ayaan uga hadli doonaa xaruntan caalamka loogu ilaalinta badan yahay, dadka bili-aadankana aynan usoo dhowaan karin, wax warbixin oo dheeraad ah aanan laga haynin taariikhdeedii, qoortii la aas-aasay, waxaa ka jira inay ku nool yihiin qoomam ka yimi caalamka ama saxuunta duusha. Haddaba waxaa idinka codsanaya, asxaabta, mar labaad inaad muuqaalkan like saartaan, channelkan aad subscribe dhahdaan, haddaa Facebook iyo TikTok aa iga daawanaysana aa follow dhahdo. Qarnigii aan soo dhaafnay waxaa adduunkan ku loolamayay laba quwadood oo aad iyo aad u awood badan. Labadaas quwadoodna waxay kala ahaayeen quwadda wadanka Maraykanka iyo quwaddii Midooda Sofiyeed ee dhacday 1990-meeyadii. Haddaba labadan wadan, Midooda Sofiyeed iyo wadanka Maraykanka, waxay ku tartamayeen yacni dhinacaas iyo siyaasadda, dhinacaas iyo dhaqaalaha iyo dhinaca teknolojiyadda. Laakiin dagaalkoodu wuxuu ahaa dagaalka loo yaqaano dagaalkii qaboobaa, ama ma ahayn dagaal la isku isticmaalayo hub oo furimo inta la hor istaago xabado la isku ridayo, laakiin wuxuu ahaa dagaal la isku dilayo siyaasad iyo caqli caqli iyo dhinaca dhaqaale iyo teknolojiyadba. Haddaba Midooda Sofiyeed ayaa waxa uu noqday midkii ugu horeeyey ee ku horumaray dhinacaasi teknolojiyadda iyo hawada sare, wuxuuna noqday wadankii ugu horeeyey ee caalamka ee hawada sare u dira dayax gacmeed, kuna guuleystay arrintaas. Haddaba wadanka Maraykanka oo isku haystay markaas inuu yahay mid caalamka oo dhan asaga maamulo oo hormuud u ah ayaa waxa uu arkay in Midoogii Sofiyeed uu kaga horeeyo dhinacaas iyo hawada sare. Keliya hawada sare ma ahe, dhinacaas iyo diyaaradaha dagaalka iyo teknolojiyadda yacni cirka naga koreeyo. Intaas kadib dowladda Maraykanka waxay bilowday in yar. Asxaabta, waxaa soo saaray buuggii koowaad. Buuggan waxaa uga hadlayaa sidee loo joojiyaa caadooyinka xun. Buuggan waxaa iskugu keenay qaababka aniga aan isticmaalo oo aan ku joojiyey caadooyinka xun. Yacni buuggan wuxuu aad iyo aad kaaga anfici doonaa haddaad tahay wiil ama gabar caado xun leh, yacni noloshiisa caadadaas xun joojin waayey. Buuggan Dawo ayuu kuu yahay. Soo marka haddaad tahay qof ay dishootay caadooyinka xun ee ka mid tahay inaad TikTok iska daawatid, YouTube iska daawatid, noloshaada horumarin weyso, maanta waxaa heshay buuggan oo kaa caawin doono kuna tusi doono qaababka loo joojiyo caadooyinka xun iyo hababka aadkii aadka u fudud ee buuggan aan ku sheegay, anna aan experience u leeyahay, dad kale oo caalamka hormara noloshooda bedelan qaar aan ka soo qaaday. Waa buug ku anfici doono. Buuggaana ma aha buug free ah, laakiin waa buug lacag aad u yar oo maqaayad ah ku gasho oo surwaal ah ku gashatid ama aad ku iibsatid weeye buuggatid. Waxaa igala soo xiriirtaa buuggan haddaa rabtid inaad iga iibsatid, anna waa igu taageeraysin, adinkana aqoonteeda ayaa idin siinaya. Soo marka ay caawiya, anna waa idin caawinaya. WhatsAppkeyga igala soo xiriira ama descriptionka ayaa idiin soo dhigi karaa linkii WhatsAppkeyga, halkaas igala soo xiriira. Instagramka haddaa rabtiin waa igala soo xiriiri kartiin ama wixii hoose oo descriptionka yaalo. Soo marka asxaabta, ka qayb qaata inaanii caawisaan, anna waa idin caawin doonaa. Buugaag fara badan, qisooyin fara badan ayaa anna idiin soo qori doonaa. Soo markaa soo iibsada, soo degdega, soo degdega. Intaas kadib dowladda Maraykanka waxay bilowday dadaal aad u tiro badan ee ku horumarinayso yacni culumta ku saabsan iyo teknolojiyadda iyo aqoonta ay u leeyihiin hawada sare. Waxayna bilaabeen inay sameeyaan xarumo aad u waaweyn, kuwaas oo lagaga shaqeynayo yacni baarista hawada sare, sida oo kale lagaga shaqeynayo horumarinta diyaaradaha dagaalka, ha ahaadaan kuwa basaaska iyo kuwa kaleba. Haddaba taariikhda markay maraysay 1955-tii, dowladda Maraykanka ayaa waxay go'aansatay gobol ka mid ah goboladeeda, khaasatan gobolka Nevada koonfurtiisa dhinaca saaxaraha ah, in ay ka sameeyaan saldhig ama xarun ciidan, taas oo loogu talagalay in lagu tijaabiyo diyaaradaha dagaalka, khaasatan kuwa basaaska, sida oo kale in meeshaas lagu bacrimiyo ama looga shaqeeyo hubka loo yaqaano atomic bombka ama hubka nuclearka in halkaas lagu tijaabiyo, sidoo kale in lagu tababaro duuliyaasha diyaaradda wadi doono. Haddaba saldhigga halkaas ay ka sameeyeen waxa uu leeyahay magacyo fara badan, waxaana ugu caansan magacan maanta aan ka sheekeynayno oo loo yaqaano Area 51. Sidoo kale wuxuu leeyahay magac kale oo loo yaqaano Dreamland. Sidoo kale magac kale waxaa jiro Restricted Area 4808. Haddaba xaruntan aadka u weyn aa ujeedaan ee saldhiggan loo yaqaano Area 51 waa saldhig aad iyo aad loo ilaaliyo, loomana ogola bilaadanka inay kasoo dhowaadaan kilomitro. Haddaba saldhiggan haddii aad kusoo qaldoonto xitaa oo aad saldhiggan dhinaciisa aad soo aado, waxaa macquul ah saddex shay in ay kugu dhacaan. Kow, in lagu ganaaxo oo lagaa qaado lacag gaaraysa 5000 ilaa 6000 oo dollar, ama in xabsi lagu geliyo hal sano oo dhan xabsi aa gasho, ama in ciidanka ilaaliya saldhiggan ay xor u yihiin qofka ay ka shakiyaan oo si zaa'id ah ugu soo dhowaada saldhiggan in meeshiisa lagu toogto, aan la iskaa weydiinin marka ay ku dilaan ciidankaas. Haddaba xaruntan lagu magacaabo Area 51 ama saldhiggan waa saldhigga caalamka ee ciidan lagu ilaalinta badan yahay. Xitaa saldhiggan, sidaa idiin soo sheegay, kilomitro xitaa loogama soo dhowaan karo. Haddaba saldhiggan markii la aas-aasay oo idiin soo sheegay qarnigii lasoo dhaafay kala barkiisii, ilaa laga soo gaarayay 2000 ilaa 2013-dii, saldhiggan wax warbixin ah oo dadka dadweynaha ay ka hayeen ma leh. Arrinta la yaab kale ayaa ah xaruntan loo yaqaano Area 51 madaxdii soo martay wadanka Maraykanka afkooda yacni kama soo hadal qaadin, xitaa ma dhihin yacni shacabka aad iyo aad ayay u rabaan xaruntaas aadka aadka loo ilaaliyo, waxa lagu qabta iyo waxa ka socda, cilmi baarista ka socoto inaa ogaano ayay shacabka markasta dhihi jireen. Laakiin madaxda Maraykanka hal nin oo ku dhaco waa la waayey muddo aad u badan, sanado aad u badan, in Area 51 ee afkiisa soo marto, ilaa laga soo gaarayay 2013-dii oo si yacni official ah oo bulshada oo dhan loo soo bandhigay saldhiggan loo yaqaano ama xaruntan Area 51 ee CIA da Maraykanka ee kasoo saartay documenti aad u tiro badan, kaasoo ay ku sheegayso wax lagu qabto saldhiggaas loo yaqaano Area 51. Sanad kadib madaxweynihii wadanka Maraykanka ee Barack Obama ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee afkiisa laga maqlo Area 51. Wuxuuna sheegay Barack Obama Area 51 waxa ka jiro inuu asna bal soo fiirin doono, uu ogaan doono. Sida oo kale madaxweynaha hadda xilka ku guuleystay.
Trump ayaa waxa uu ku galay ololaha inuu shacabkiisa iyo dadka caalamka usoo bandhigi doono saldhigaas ama xaruntaas lagu magacaabo Area 51 waxa lagu qabto iyo waxa ay tahay inuu bulshada loo soo bandhigi doono. Xitaa waxaa jiro dad fara badan oo shacabka Maraykanka ah ayaa isku soo aruursaday tuulooyinka u dhodhow saldhigan, ayagoo gaarayo boqolaal qof. Waxayna yidhaahdeen, bal meeshan laleeyahay Area 51 ee aadka iyo aadka u khatarta badan ee sidan loo ilaaliyo waa in aan xoog ku galnaa annagoo dad fara badan oo mudaharaadeyno. Laakiin waa looga digay, waxaana loo sheegay dhibaato aada u weyn ay keensan karto in qaarkood ay ku waayaan naftooda. Halkaas ayayna dadkii ku joojiyeen inay ku mudaharaadaan saldhigan loo yaqaano Area 51. Haddaba waxaa jirto su-aal cajiib ah oo ay isweydiinayso, maskaxdaada ka guuxayso. Su-aashaasna waxay tahay, yacni saldhigan muxuu cajiib la noqday, maxaana keenay sidan in loo hadal haayo? Haddaba anaa kaaga jawaabayo. Saldhigan loo yaqaano Area 51 in sidan loo hadal haayo, dadkuna ay aad iyo aad ay u rabaan wax lagu dhex qabto saldhigan ilaa hadda la taagan yahay, yacni dadka ay xiiseynayaan, waxaa weeye saldhigan waxay aaminsan yihiin dadka caalamka iyo shacabka Maraykanka in aanan keliya saldhigan lagu farsameynin, lagu hagaajin, lagu horumarin diyaaradaha basaaska ah ee wadanka Maraykanka, sida diyaaradda loo yaqaano U-2 iyo sida kale diyaaradda loo yaqaano S-71 Blackbird keliya laguma sameeyo iyo hubka yacni horumarsan. Waxay aaminsan yihiin saldhigan shaqo kale oo aad iyo aad u layaab badan in lagu sameeyo, ayna yacni macquul ahayn qof Soomaaliya inuu aamino. Waxaa la yidhi saldhigan waxaa ku nool qoomam kale oo ka yimi caalamka, yacni aliens, saxuunta duusho. Waxaan hawada hadda marmara aa ujeediin waa waxay leeyihiin waa qoomam kale oo ka yimaadeen caalam kale. Haddaba saldhigan ayay ku jiraan ayaa lagu leeyahay, ayay ku dhex jiraan qoomamkaas. Dowladdan halkaas ay cilmi baaris ugu samaysaa. Haddaba dadka maxay ugu tuhmeen oo ay u yidhaahdeen saldhigan waxaas qoomamkaas alienskaas ama saxuunta duusho ama ruuxaantaas ayaa ku jirto? Haddaba taariikhda dib aan u noqono 7 sano ka hor saldhigan intaa aan la aas-aasin, 1947-dii, isla Maraykanka gobol ka mid ah oo loo yaqaano New Mexico ayaa waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah, taas oo keeni doonta in yacni saldhigan ama xaruntan Area 51 ay noqoto xarun sanadaha soo socda ilaa hadda laga hadlo. Dhacdadaas 1947-dii dhacday waxay ahayd ciidanka Maraykanka ee hawada sare ayaa waxa ay sameynayeen tijaabin, waxayna buufiyeen buufin aada u weyn ayay hawo ka buufiyeen. Buufintanna waxay u ekeed qaab sida saxanka oo kale, yacni saxuuntii duusha idiin soo sheegay ayay u yara ekeed buufintan. Kadib buufinta hawada markay u direen ayaa buufintii waxay usoo noqotay dib, waxayna ku dhacday dhulka. Kadibna sawiro ayay qaar inta kasoo qaadeen ayaa warbaahinta waqtigaas lagu soo baahiyey. Waxayna sheegeen warbaahinta warkii inta bedeleen ayay dhaheen, yacni caalamka waxaa kusoo dhacay wax loo yaqaano aliens ama unidentified flying object, oo loo soo gaabiyo UFOs ayaa loo soo gaabiyaa. Waxayna yidhaahdeen waxaan waa saxuunta duusha ama ruuxaan ama qoomam nooga yimaaday caalamka kale, waana kanaa, wuxuuna kusoo dhacay ayay yidhaahdeen New Mexico, gobolkaas ayuu kusoo dhacay. Intaas kadib markii ay soo shaabacday marka waxa loo yaqaano saxuunta duusha ee hawada ku duusha ama hawadaas dul marta, waxaa hadda aa ujeediin ayaa laleeyahay waa saxuunta duusho ama ruuxaantaas, ayaa waxay aamineen shacabka Maraykanka oo ah shacab daawada filimada iyo waxyaalahaas qiyaaliga aad iyo aad, yani halkaas keliya ayay wax ka bartaan shacabka Maraykanka badankood, halkaas ayay wax ka daawadaan, waa isha keliya ee badanaa ee wax ka arkaan, ayaa waxay aamineen qiyaaligaas oo ah in xaruntan Area 51, maadaama ay tahay meel dadka loo diido, laga xiro oo aanan loo ogoleen, in yacni qoomamkaas ama alienskaas ama ruuxaantaas halkaas kusoo dhacday, wixii ay ciidanka Maraykanka qabteen, in saldhigan la keenay, kadibna lagu ilaaliyo halkaasna, yani cilmi baaris loogu sameeyo. Haddana waxay aaminsan yihiin, yani 10kii qof ee soo qabato Maraykanka, dhowr qof ka mid ah ayaa aaminsan yani saldhigaas ama xaruntaas Area 51 in lagu sameeyo tijaabin, lagu tijaabinayo qoomamkaas kale ee caalamka kale ka yimid in ay ku jiraan. Taas ayaa marka waxay ay keentay in yacni aad iyo aad loo hadalhayo xaruntan loo yaqaano Area 51. Sidaa halkan ka arkaysaana, waxaa laga sameeyey xaruntan muuqaalo aad u tiro badan, malaayiin qof ayaa daawatay, waana wax shacabka Maraykanka ay aaminsan yihiin iyo dadka caalamka kale inta daawatay yacni muuqaaladan aan idin tusay. Ugu dambeyn, arrintan ma arrin jirtaa mise waa arrin sax ah mise waxan waa wax qiyaali ah? Warka haddaa idiin soo koobo, arrintan waa wax qiyaali ah, wax ka jirana male, qoomam kale oo ka yimaaday caalamka kalena ma jiraan. Waxaana wuxuu ahaa buufin yacni ciidanka Maraykanka ee Kor u tuureen, kadibna intay qaraxday ama hawadii ay ka dhammaatay soo dhacday, kadibna sawiro inta laga qaaday bulshada, yacni war kale oo aanan jirin, yacni waqtigaas newspaperska iyo wixii soo baxayay warbaahintu si kale ee u qaaday. Waqtigaas laga soo bilaabo marka 1947-dii ilaa waqtigan aan taagannahay, shacabka Maraykanka yacni waxaas ayay aaminsan yihiin loo yaqaano saxuunta duusha. Badankiina hore ayaa u maqasheen xaruntan Area 51 in ay tahay xarunta caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Waa sax, waa xarunta caalamka loogu ilaalinta badan yahay. Qof uma soo dhowaan karo, dadna looma ogolo. Waxaa jira dad fara badan oo isku dayeen xaruntan inay u dhowaadaan ama inta baabuuro kaxeystay ay dhibaato ka soo gaadhay, oo ciidan yacni ayaa kaa hor imaanayo ama halkaas ayaa lagaa tooganaya. Soo marka aad iyo aad bay meel waxa weeye danger ah oo khatar ah, qofna uma dhowaan karo. Sidaa daraaddeed ayay marka shacabka Mareykanka waxay dhaheen meeshan ayaaba suxuuntii duusho ee sanadadaas soo dhacday lagu haya oo cilmi baaris loogu sameeya. Soo marka waa arrin khiyaali ah, waa wax yacni science fiction ah oo filimada wixii lagu jilaayay ay shacabka Mareykanka run u haystaan. Haddaa sheekadan ka heshay, waxaa kaa codsanayaa ugu dambeyn inaad muuqaalka like saartid, aad share dhahdid, channelkayga Cumar Awraasna subscribe dhahdid. Waxaan rabnaa sanadka intuu dhammaan inaan 50,000 gaarno. Marka asxaabta subscribe dhaha, Facebookana beryahan xoogaa hoos dhac ayaa nagu yimi, asna follow dhaha. Asxaabta halkaas aada, subscribe-na soo followna soo dhaha Facebook iyo TikToktana. Haddaa iga daawanaysa follow dheh. Walaalkiin Cumar Awraas, bye.